Ani magacaygu waa Hoodo Kayse Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay guulaystayaasha ku guulaystay maanta shirkadda Soo Gasho dhulka, qaybta dhulka. Waxaan u shaqeeyaa mid ka mid a organizationska internationalka ah magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay guulaystayaasha magaalada Hargeysa. Dareenkayga wallaahi ma cabiri karo, aad baan u faraxsanahay. Shirkadda Soona waa shirkad fair waxeedu tahay ama cadaalad tahay, waayo dadku waxay kusoo dhiiranayeen ama ay weydiinayeen maxaad xaraysay amaad kugu ay kugu siiyeen abaalmarinta. Marka waxay noqotay anoonan ogeynba in layla soo hadlo, laygu idhaa hambalyo. Saan ku idhi maxaan ku waan aaminsanaa, laakiin waxaan aaminsanaan jiray inay cid gaara la siiya ama ciduun u xidhan tahay abaalmarintu. Maan aaminsanayn inay sidan cadaaladu taho dee cid kasta la siinaya. Dadkii asxaabtaan ahayn wax qof walba wuxuu ku dhiirado uu yidhi markii dambe jawaab ah, mar hadday adigaba ku siiyeen annaguna waanu ka qayb qaadanaynaa iyo waanu ku faraxsanaa, mar walbana soo gasho waan soo gashanaynaaba maadaama adiga ku siiyeen. Oo waxaan u arkeen inay de wixii cid walba wax gaadhaya taho fair oo cid walba loo siman yahay oon cid gaara la siinin. Marka taasina waxay kaliftay qof walba inay weydiiyo maxaad ka shirkadda ka isticmaashaa, internetkeedaan isticmaalaa fiberka. Marka dad badan ay ku dhiiradeen ay yidhaahdeen waxaanu ku soo gashanaynaa internetka Soo Gasho. Wallaahi ma qiyaasi karo, aad baan u faraxsanaa, maanaan filayn, waxyaabaha aanan filayn bay ka mid noqotay, filan waabay igu noqotay. Anoo shaqo ku maqan oo fiil ku maqan baa layla soo hadlay hambalyo. Saan ku maxaa lay hambalyeynayaa? Dhul baad ku guulaysatay. Dhulna aad baan u danaynaya u xiiseynaya. Shirkadda Soona aad bay u mahadsan tahay, waana nugu hambalyeynaya inay macaamiisheedii ku soo celisay abaalkii. Waxaana leeyahay halkaa iyo in ka badanba ka sii wada oo doorarka dambena baloodh iyo ka badan iyo wax ka wanaagsan oo ka qiimo badanba dadka ku abaalmariya. Aad iminka muddo sanad ii xidhnayd, waxay ii xidhnayd Sebtembar 20-gii baan soo gashaday, sanad iyo 2 bilood bay xidhantaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore MMTV waa salaamaya iyo shaqaale weynahayga. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan helay abaalmarinta shirkadda Soo Gasho. Runtii wayna ku mahadsan yihiin wixii ay macaamiisheeda ay ka qaadeen iyakii dib u gelinayso. Dhul baa la bixinayaa, maasha Allah, waxaa la bixinayaa free wifi oo one year. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaa. Shucuurteeduna runtii aad u faraxsanahay markii lala soo hadlay ee la dhahay waxa weeye waad ku guulaysatay. Runtii ma qiyaasi karo caawa xafladdii oo waxaasoo dad ay joogaanna ma qiyaasi karo. Marka aad ugu faraxsanahay. Wallahi muddada uu xidhnaa internetku waa muddo kooban oo dhowr bilooda, laakiin haddana ismaan lahayn waad ku guulaysanaysaa, laakiin waan ku faraxsanahay inay aan muddadaa kooban iyadoo ay xidhan tahay aan haddana ku guulaysto. Waa su-aasha ugu fiican. Ma aaminsanayn runtii marka laga hadlo in abaalmarintan iyo waxyaabahan xaysiiska ee meelahaad ka arkayso inay run tahay, laakiin hadda caawa aaminay. Waxaan leeyahay dadka soo gasha gashada ayadana dib bay nii gelinaysaa waxa dhan. Waa mahadsantihin.
Magacaygu waa Faadime Axmed Maxamed. Run ahaantii dareenkayga aad iyo aad buu maanta looma soo koobi karo farxaddiisa sidaynu ku guulaystay. Insha Allah waxaan jecelahay marar kalena inaan ku guulaysto. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta soo iyo shirkadda. Waxaan leeyahay kulan dambe wanaagsan. Waxaan salaamayaa, aad iyo aad u salaamaya. May, isma lahayn, laakiinse nasiibkayga markii soo baxay waan u qaadan waayay run ahaantii. Waxaan leeyahay dhammaan wallaahi aad bay shucuurteeda u kacsanayd, farxad aad iyo aad u weynna waan dareemay. Waxaanan jeclahay mar walba inaan ka mid noqdo guulaystayaasha shay kasta aan ku hamiyo, laakiinse mararka qaarkood waxaaba dhici karta waxaanad ku hamiyo inaad ku guulaysato. Ilaa sanadkan way xidhnaa, muddo badan ima xidhnayn, sanadkan gudihiisa ayuun baan xidhay.